Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulun fayle gulutoodan sharaftile ka dhawaada barnaamijka Koonfur Galbeed. Wada barnaamijkan uusan kaalisan guli doontaana walinka weyna walhayka dowladda Koonfur Galbeed oo gudoomiye shirka golo amniga dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka ka guli doontaan saas haatow Buurhakaba is diyaariyaad hargjarowka garoonka cusub dhawaan laka hergeliya. Barnaamijka ka guli doontaan saraakiil ku dareertay ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed oo wacyigelin iyo dardargelin indeeri biladka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijka ka guli doontaan saas haatow gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Ali Yarow oo si adag an la hadli ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtii lixdanaad. Barnaamijka ka guli doontaan qodobadaas intii xanay kororti anoo nadaara sinadiris doon barnaamijka inta hooda ka jara dhinaca kaamiran hamaadan oo aaw yahay kolka kala hadhawaada.
Jaamacadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada, isdiiwaangelintana nin furanta xaruntiyana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajayana inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Sanoodo feel gulitoodan sharaftile hamiignimo sabte taarigdin ka beegantay 6 bilo 9 2025. Hatana ka dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Walhayka dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa gudoomiyey shirka golo amniga dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo lanku hadlaayay xaqiijiyowka amniga iyo weliba adkeeyowka shuruucda ciidamada.
Waligeeka kulankii amniga oo madaxweynaha ninshir gudoomiyay nii kula qeyb galay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybasha shalgadiisan darjadii koowaad iyo maxkamadda sare. Walina roogay runtii Generaal Liibaan Alyarow oo beryaalkan ka jaray hoolo maxkamadeen magaalada Nairobi iyo maxkamadda darajada koowaad qeybta lixdanaad ee Koonfur Galbeed iyo dhammaan saraakiishii amniga oo qeybasha shalgadeysan iyo guddoomiyaha degmada. Runtii wali laku hadlaaya sidii korlanka qaadan lahaayay amniga guud iyo sidii lan hormariyay lahaayay arrimo sharciga ciidamada. Wali ogtiina ciidan hoob uusa shaqeeya in sharci laan in shaqeeya korno maxkamadooga ciidamada beryaalkan gaabno ka jiraan in lasii xoojiyo oo arrimooga ciidanka iyo maxkamado la xoojiyo yaa eedlanka lafa guri. Wala in mahadnagaanaysa guud maxkamadda ciidamada, walina noo ballan qaadana walaay hatu ku dambeeyo sharcigii ciidanka in si sax ah lan howlgeliyi doono, maxkamadoona furmoo seeda doonaan, khawaarijtii lahaqabadoona meelaka maxkamadeey doonaan, ciidankii dishbilin xumo suubiyoona la xisaabtan sho iyo anshax marintii oo suubiyi doonaan, howlgallada socda iyo wacyigelinta guud oo ciidamadana qeyb ku qaadada doonaan. Eedana aan ka faraxsanna runtii shaqadii hata qobadaanna ka faraxsanna, tan oo iyo hata nin ballan qaadana eedaan ka faraxsanna. Si guud wali laku hadlaya amniga sidii korlanka qaadan lahaayay Koonfur Galbeed oo dhan sideeda gobol, qeybta lixdanaad oo taliisha niil roogaya warbixin runtii deegaanada yabi. Marka in howlgalladii ayaantan socday oo Boqol ku socday oo Shabeellada Hoose ku socday oo Baay ku socday in lasii xoojiyo, la dardargeliyo howlgalladii isaga hayay yaa madaxweynahana faray saraakiishana ballan qaadeen in arrimogasay la wada doono. Saas oo kale wali si guud lanku hadalay awaamiir cadna waqti dhow laha ku saari doona hubka sharci darada ah oo magaalada laka dheh wadado oo lan askari hayna hubka wadado, walaagiba hub sharci darro ah oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dheh wadado. Walilana qof kasta intii waqtigan koyn hubka diiwaan galooy wali habaha doona awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeeyo iyo habaha doonto dhawaan insha Allah. Inta ku horeeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysidoy lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhikadoy insha Allah hub oo ciidamada amniga military iyo police iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo police iyo onhayna in magaalada dhatiya lanka wadada korna si guud walaagii tasiilaad ama hoole oo la suubiyaan de hoole ciidangu idaacado malku faahfaahiyi doono, laakiin si guud arrimoogas iyo la qabado doono. Iyadana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buurhakaba is diyaariyaad harag jarowka garoonka cusub ee dhawaan laka hergeli. Warbixintan yaa ka fiiray doon.
Walaasin guludowahay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay oo una geedka ka deernay safar hordhaan ee wafdiga ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Maalinta bare uu ka kooyo doono, taasoo uu saadag ku jaro doono garoonka diyaarado ee degmada Buurhakaba oo dhawaan la hirgeliyay.
Buurhakaba degmada jeeska taladan iyo dardir iyo hoogan iyo sadadegaan ka dhammaystiran dhismo garoonka diyaarado degmada. Hiraabta shireed iyo weliha ka degday ilaa sida duulimaad oo diyaaradaha hana soo ku baxeen beledka Baydhabo. Inta may buuha garoonka diyaarado wali dhoobana boqolaal dad hana soo ka faraxsan duulimaadyada cusub ee haka kordhi degmada. Geekana wali aan ataa geek kale cusub. Dhammaantii wali aan saabtumaayaan oo ka faraxsan yihiin duulimaadyadan isdaba rooga ee haka degahayaan garoonkan dhismooji bilowga inka dambeeyay iyo ka guulaysadeen dadka silqaami. Intaas kureed Arlaadi Media wali aan gudubtay suuqa iyo qiibo shalgadisan beledka Buurhakaba. Inta may buuha bartamaha suuqa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wali uunaan kuur galnay xaaladda guud ee degmada oo isbeddel xooggan laga dareemo dhinaca ganacsiga iyo qiibo shalgadisan ee bulshada. Arlaadi Media iyo qaar kumida bulshada iyo la dawaad walina walku weydiiday dareensho la xiriira kobacan iyo isbeddelkan xooggan ku degmada Buurhakaba oo koreeyaan dhinaca ganacsiga iyo salamada dhisowga garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kodhowa nabadaano, alxamdulilah, ilaahay nicmadiisu deegan doorashadan Buurhakaba walaalkii ninkoy insha Allah asigna ka dhowaada.
Waayahay, Buurhakaba muddo hore faahfaahin guud oo sibir.
Buurhakaba maasha Allah tabaaraka raxmaan, magi ana faahfaahin ana koosii horta isku barwaagaysagna ilaahay nicmadiisa qabna, falilaahi alxamdu. Walaasan dheh roogdan hadda way buu arday meelo qudaarta la gadaa way antun wasan araga haytaan way buu arday dadkii Buurhakaban dhaladay way buu arday muwaadanka hay way. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, way buu ka faraxsagna deegaankan, maasha Allah tabaaraka Allah, horumar fayle ka jira lankii mar hore inka dambeyti iyo lankii ardayda geek hadda aragahay faragan dhahay may weelay dhismo usuba kuley inta kama wad. Ilaahayna geysi, alxamdulillah, waqtigaano ilaahayna ku weeli, alxamdulillah, nicmaysagna maa.
Buurhakaba garoon diyaaradaha waa dhatay.
Saa.
Aragtidii maad?
Aragtidaana ka faraxasagna maadaama Buurhakaba garoon fayle iyo hadda geeka weeldhati caalamkeeda jaan qaadni, alxamdulillah, ilaahay umragaa nin geysi.
Eed eedan salaame Arlaadi Media.
Waayahay, in waran Buurhakaba garoon diyaaradaha weeldhati, haddii dadkii Buurhakaba etiin balaanti saan aragaas?
Maasha Allah, eedan ka faraxsano Buurhakaba horumara deerti Sandheeri Leysaamow. Maasha Allah, eedan ka faraxsano shacabka reer Buurhakaba dhan.
Madin gurayti sida diyaaradaha maalin kadib Buurhakaba waran?
Dareenkan malaha koobo kor, eedan faraxsano, maasha Allah, Buurhakaba horumara deerti, maasha Allah.
May fariinga diri lahayd?
Shacabka reer Buurhakaba horumara deere, eedan ka faraxsano wadankan in badan sugaani inti maalintun camal deerto.
Eedyada mahadsan.
Maasha Allah, eed iyada yaa mahadsantin. Waliba degmadana mar kale iyo mar kun badan adeeray Arlaadi TV oo la araw kanaalka ee yaa geeg degmada eed iyada maybuwa dad buraarijiyan kasoo biyay degmada Buurhakaba eeda aan amaaneen intii oo macnaha oo aqoonyaan ee roogan. Marka mayba lana Arlaadi TV kunjeer hadhawaawa lana. Magaagay Maxmed Huseen Maalin Aliyare, kolley maalin dugsiya hada jiray, haddana ganacsatada degmada Buurhakaba kamid ahaa. Maasha Allah, agaasimaha taliya Sandheere iyo wali oo Leysaamow, gadoomiyaha Leysaamow iyo eed eedaan mahadsanyiin intii dadaal muujiyan, unana maybuwa dadaalkiyo muujiyan dambarshe iyano iyo haysana mayba lana mahadsanyiin. Arlaadi TV iyana mayba lana ini baahayaa degmada Buurhakaba dadka qaban ini macnaha iyana eegdo fadaana. Mayba lana eed iyada an shaqeeyayta, eed iyada kanaalka meel kastan ka shaqeeyay hadhawaayana kunjeer usuna mayba lana ini dadka kuwarqaba baayaa qaarka dadka qaban ini gudbi yalana. Kolley garoonkuna mayba waa regaa ka halgami, regaa ka halgami, maasha Allah. Mayba lana iyona ilaahay garabsho guulsi. Mayba lana kolley unana mayba lana dadkii oo mayba waa garoonka ka inta fahay Allah nii dara. Mayba lana Arlaadi TV maxsanta, wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
Anigoo marka ugu horeysa wayba ku bilaawee magaca Ilaahay ka bilaawe. Qudaartan degmada Buurhakaba ayaa ka baxdaa tuulooyinkeeda, waxayna ka imaataa meesha tuulada la yidhaahdo Barariya ay ka imaataa, Bebeelo ay ka imaataa, Buurhey baa ka imaataa, magaalada gudaheeday ka baxdaa qudaarta. Intaan qudaarta oo aad u jeedidba waxaa lagu tabcay degmada Buurhakaba ayaa lagu tabcay. 18 sanaan ka ganacsanay. Qiimasheeda waxa waaye tanigan aa u jeedid oo gasaca oo caanaboorta waxaan gadaynaa 20.
Aan gadaynaa bocorkan aad u jeedid, loorkii waxaan gadaynaa 250,000 aan gadaynaa. Wax alaale wixii meesha aad u jeedidba waxay ka baxaan degmada Buurhakabay ka baxaan.
Aweystimow Warteelka Arlaadi, Buurhakaba.
Saraakiil ku dareertay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wacyigelin iyo dardargelin ankasaadi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba haan daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo ka sugan beledka Baraawe.
Saaxiibadayda qaaliga ahow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, mar haddaad maqasho ciidanka dhulka ee aad dhulkaba ku socoto ee aad qoray iyo boosh wadatid, waxaa tahay ciidanka dhulka ee Soomaaliyeedaad tahay. Waxaan rabnaa hal ujeeddaad leedihiin, hal cadow baad leedihiin, dalkiinnu waa mid, diintiinnu waa mid, xooggiinnana inaad midaysaan iyo maskaxdiinnana waa idinka rabnaa.
Ninkii dhuuni qaatay iyo ninkii belada dhodhooba, ninkii dhirindhir hoos seexdo oo malag ka dhuumaayo, dhimashadu ma dhaaftee dadow teemkii loo dhigaye. Nin dhibdhiga ninkii dhaqi lahaa dhaarsan waa dhagar. Dhaqaalaha dad baa dhuloola galay dhiil ku dhowraay, dhibaatada ninkee dhiil ku qaba mase dhuunqoysba yaa dhibaato dhiil ku qaba? Dhibana wixii dhacay adaa dhaxal cadowraay, qofkaan dhowrsan oo dhimo adaa keed lagu dhigay. War qofkaan dhowrsan aakhiraxa u jira. Aqoon-yahan dhibaatadii arkay sabay u dhaaraayo, dhurbeelaha dhallaankii wardhaa cadow ku dhuuxaya dhammaantii warka dhiga dhammaantii yurdhaha dhalasho waa dhiidhi. Waxaad ogtihiin cadowgan dalka iyo dad ku soo duula diintana ka been sheegay inaad dadka Soomaaliyeed ka dhigtaan adinkaa loo liinkaga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay marka qolo qolo ku soo duushay iyo qolo xaqii qaaday, qalbi maqano shiikh sheegaha ee qaraxa qaybahaya dadka qala midkaas qiil ka dhigay ee sabiye qaadsiiyey qulubkii ka qayb gala kuwaan dhiigga qubay oo dhan qabriguna qiyaasmale intuu qoom qaldama qaaday. Qaaradaha qabiil kama jira calanka qiimeeya.
Ho wali lan baahanyaa ini ma aragneeda si dhab'e niyadda langeli dagaalkan shabaabka lisku reeba isin Ilaahay ka obsada dhammaanteen hal isfaroy qofka saaxiibka ee ogololikeyka la jeefa intaad salaad hankata isuuna salaad haninkan waan ku aamusnaad qalad waay hal sheegoy ka hal ero Ilaahay ka obsay tukoy. Shabaab la dagaalamahay bes eena ma ee maaragneed wali la koofaday ini Ilaahay wali ka fari oo ko maaragneed faranaad wali koo reebin aad ku reebanaad.
Yakhruju fi aakhiri zamaani, aakhir zamaanka waxaa soo bixi doono qowmun axdaathu lasnaani, qoom dhalinyaro ah. Soo aakhir zamaan ma joogno? Soo shabaab sooma bixino dhalinyaro ah, sufahaa ul axlaami, dabaallo ah, caqligooda uu yaryah. Dabaallo waxay ku yihiin war dadkii idinka horreeyey cilmiga akhri jira waa gaalay dheheen, waalidkood waxay dheheen waa gaalo, ayaga bisa isla saxan. Nin xoo ahay aan cilmina aqoonin wax kalena aan aqoonin meeshaa fadhiya wuxuu leeyahay ayaga gabayda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u tiri oo aayaad iyo axaadiis isu dul saaro macno kale ugu fasiro, wuxuu leeyahay bax isu soo qarxi masaajidkaas meeshaas ku yaal dadkii joogo iridiis isku qarxi uu leeyahay. War akhi fillaahi, masaajid waa lagu cibaadaystaaye maxaa u dilaa ma dhihi kariyo. Asoo ordaayo inuu sixray aad moodo tagaa meesha. Soo ninkaas dabaal maaha. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur'aankay akhrinayaan kalxamahan dhaafi maayo nabiga alayhi salaatu wasalaam. Yaa qur'aan akhris ku dhan waa aragtee nimankaa isqarxinaayo oo hadda waxaa ugu dambaysa Maxaas ninka isku qarxiyey suu oynaa ma aragt xuurulciinaa naada jannadan gela wuu owlada shacaban isku qarxiyo rabaa waxaas maa janna lagu gelaa. Dadka noocaasoo caqliyadooda ay liidato oo dhallinyarada ah oo qur'aankana akhriyo kalxaman uusan dhaafayn ayaa hortaagana. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam markaas yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min aramiya, islaamka ayay ka baxayaan sida gamuunka qaansada uga baxo kale. Gamuunka markuu qaansada ka baxa soo durguf ma dhaho, sagaara haddii lagu dhifto iyadoon dhiig u yeelin inay ka dhex baxdaa laga yaabaa. Qofkan islaamka saasoo kale uga dhex baxaa, maadaama qof walba muslim uu leeyahay hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaal uu leeyahay. Shabad wuxuu wataa qofka ugu talagalana gaal uga dhigaayo, qofka ugu talagalana muslim uga dhigayo wasaa wato. Dadka noocaas ayaa marka hortaagantihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Alyarow oo si adag in la hadli ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybtii lixdanaad.
Meelun qabiil walma ka tarow sababtaa walaa walka tarow mataa inaad shuruucda aad marta bes. Farxada iyata inii saraakiishun eedan qurux badan waa markii koowaad aan hayna, markii labaad aan hayna, markii sidaad aan hayna dhowr jeer meelun kala hadalnay iyadaan ka faraxsana. Laakiin ma jirte waxyaabo ma jirte oo hore un ka hadalnay ilaa iyo hadda isbeddel ku suubina oo inay sarkaalka askariga amaranka qaadaan askariga mathalan oo maqaali eeta laari hirintaba gal taliyaa intii ari oo hir korta male doorsha iska gali markii beesada ka goosida kadib ee waa shabari hadda may dhigay oo hunhunay deertay Ini dad qaraabadiis leeyihiin taliya lankun ciidanka kanag may aaminsana ka maxkamad ciidan ahaan ka janan ahaan may aaminsana taliyaha ho askari USA amarka diidi oo ini la hiri USA diidi USA ciidanka haka nagsado taliyaha usi infudoyna ciidanku intisii dhisanaada siisba. Xaqiiqatan maysin sheegee askari amar qaado waay ho ad qabiil gacantahan ku qabato meelasheenata beriya adi ka dili doon. Sababtoo askariga ho sarkaalka ara digtoonow inuu digtoonow gala walaa amarna si hirinta laar USA ishira askari bahay idiyoo saadi markii usu beesada laku goosadi furunto saaday hanagdi beesada la oo goosadi taliyaha ayinka ergayay af soomaalina ma e wala ka duhow korna kaas niman yahow wal suurta galowna ma e ini qabiil iyo ciidan la iska dhex dara. Xaqiiqatan Soomaali walaa anu ka herni meeta bahalka ma aaminsana qabyaalada aaminsana qofka hoo la dowta may kaliya ana reer hibil ah qorigay haysada ee wala qaadi kara. Dhacdooyin badan hay ideerti intaana Baydhow koy lan sarkaala dimbi gale ma la araynay oo dimbiga gali dadkunka garbax mayli aan shaqa makalihi war dada dhimidi dada dhaawace dada naftiyo waay dada laka tilmaamay shabaaba itin ama shabaabnimada dadka ay ka caddaayay ama ay ka tirtiray walaahi may suubilan kuma suri ana bis shaqana kalihi meela mana ii hiro koro ada ay masalaas markun hoba ada lakin hiro korno walba lakin ka qaado korno maxkamad lakin saaro korno jawaabna an dhiibana lanka ada shabaab ka tilmaantin adan ka caddeeyo korna ada beriyey adan ayan dacwadus taliyaha ma in sheegee ona amarna ka siiya eta lan alla lankii maxkamadda ciidamada laha ka dacway ini sidii aylan gudbi markuusa dembe laha ka waayin laha nage hoosan dembisha ka cadaadana meelisa laka xukume taas taasa ka lahaa. Marka maysiin sheegee ciidannimada iyo qabiil meelo misla qaadas ciidannimada iyo siyaasadna milan sarkaal markii lan siyaasi usa taageer siin beledku ha galo bariyey taageerow hiraabtina ka baho ka sarkaal dowladda magnagadow may fala ciidanka iskaga baho toosko aan cadaysado inuu is lan oo siyaasi ay oo siyaasadda on goosinya sax ad qof bini aadan aata qofa jeelada korta lanka arowma in jeelati ma jirto laakiin ini aad intaada maxkamad ciidan ka shaqeeyas intii aad ciidan ka shaqeeyas intii aad maamul dowlad aad ka tirsanta lan siyaasi goono man taageera korto maamulku markaas jira iyo may ka qasbanaa ama jeelow ama injeelatay may ka qasbantaa inaad la shaqayto hoo ad siyaasi ad araaso siyaasi ka shaqeeyana ad dharka ciidanka iska dhigto dareeska hagga iska dhigto ad arto laka bilaabo saacadu ana askari ma ihi siyaasada ka qayb gali mucaarada sheegase lanki bas roraa laakiin akhlaaqiyan ciidankana manfayle sharafto qofkana manfayle sababtoo beriyay dada maamul faas mugto oo aad beriyay lankii aad adoo maamulka lacalaha Ilaahay subxaana wa tacaala kiin qadaro aada meelona wareegto lankii shalay aad araasi sarkaalka hayay aad araasi mucaarada ay oo adoo ciidan sheegadaas beri hoos mucaaradkoonada may suubiyaas waa tatabtatiyow. Marka ciidanka may leeyahay akhlaaqley akhlaaqdiis meetaa ini kow qabiil ka dheerada lama siyaasad laka dheerada saddex qof jeclaysi laka dheerada sababtaa dadkun meelo isla fadhiyaan dhammaantiyo yoo iska qabiilko eh magaagana may la are militarina are ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may ka tirsagna ciidanka militariga ka tirsagna kan walaalkana e baryeyna dhiiga kiinshube markii ada oo dhaawaca ka deerax ka qaade markii ada dhimato ama walkiisu awlaadaha ku warqabe laakiin lan qabiil la iska itin wal qabiil Soomaali wal antarow 34 sano iyo 36 sano ila dagaalmooy ilaa iyo hadda lan qabiil walkasheeni ama lan qabiil dowlad ka nagdi jire mana dhiyo doonto qabiil wala ka nagda may wala ka nagde ini aad qof ka kiin dhow aad la shaqaysadoyto ini aad walaal ka dhigato ehel ka dhigato waa ka dhigato walaalka ama waalidka ka dhigato sababtoo ini ciidanka militariga naare hal shay ka fogaada wala arow qabiil jeclaysina ka fogaanay wala arow maxkamad diidna ku fogaanay inii qofka laha dacwaya ar maxkamad masaado ku fogaanay hoo ada maxkamaddii diido inii ada maxkamadda koyta garbata ada diida wax walaa anku dhow meetaa hol ada hakiin qobad misheer kale koo gooye hoo ad misheer kale koo gooyna qabiilka han weydiisato meelun qabiil walma ka tarow sababtaa walaa walka tarow meetaa inaad shuruucda ada marta bes amara la kasi kooy garba lanka dulmiyow male hoo ada garlata garaa la kasiye hoo ada garan lahayna garmalato la kaare hoo ada laka dulmi kii ada ka dulmiya lakoo qobade hoo ada wal dulmiyaasna adi laka qobade laakiin hoo ada arta ani wal dulmi qabiilkay gadaalsheega ka jira markii ada beesada lakoo goosadna aad roorto arto taliyaa oo kula dahwey ee taliyaa kii shalay aad doosha diiday oo ani aba marka qaada aad diidilay maha may ka weydiyaas sidii shalay adan bati hor unka baxan kanaga tay kanimee maysiin dardaarmee Qabiil iyo askarnimo misqaadaas, qabiil iyo siyaasad iyo ciidanimo misqaadaas. Maysiin dardaarmay inay qabiilka laku fogaado. Ada qabiilka hawlankiin diidin male, lan qabiilka koo saaro male, laakiin shaqada iyo shaqada qabiilka iyo siyaasadda iyo ciidanka in iska qastay. Maylan baahan yahay qofka ciidanka ah awaamirtii taliyaasha siyan sidiitiyo inaan qaada. Intaba inka sareeya taliyaha inka sareeya iyo abaanduulisha siin ka sareeyan iyo saraakiil la hoos shaqeeyas. Hoo dadkaas awaamir siin siyaan, adoo aan ka fiiriyaan jufo isaa ka jeeda, adoo aan ka fiiriyaan meel isaa ka jeeda, adoo aan ka fiiriyaan darajadiis fiiri si koo sareey digtoonow gal amar shaqaay sidin fuli. Marka may siin dardaarmee nimay may la dagaalamoyne niman la araw Al-Shabaab, dadkaasa la dagaalamayn. Ehel iyo arxam iyo qaraabo ma leh. Ehelkiin waaye meelikaa bershaan siin weerayaan, sida hadda guddoomiyaha sheegi, taleefon siin diraayan, warbixin siin weydiiyaayan. Ma aaminsanaa hoo ada sida nadiifka aan shaqayto arto hibilow hain weeri hibilow kas adaa dabto laha qobada adana badbaadi ummadana badbaadi. Laakiin lan Shabaabka jiro usi naftas walman haay adana walma kiin haay. Nimayo nimankaas calaaqana ay meel weelada koro, laakiin weeldhada oo Shabaab calaaqana leyla araga tiira sugo isan la dilay hal kalma leh. Maxkamadda la horsheene hoo shuruucda la waafajiye hoo USA kacadaat ini USA calaaqana leeyi Shabaab oo maxkamadda darajada koowaad wax ku xukunto, USA aabbiinaha qaado maxkamadda rafacaankana ku xukunto, lakaas way toogde. Sababtoo ah lan arxaamo laawle oo xaasid eh Shabaabka kan banaanka jiro caddaaysidii iyo kan dhataana ka jira, kan dhataana ka jira dhib badan. Sababtaa shaatigaa wadada warbixinka koo dhiibe. Nimaa Ilaahay ka obsada, dalka isaan ka jeedana naha dadka ummadda dhibtina Ilaah yacay dadka eray maysiin sheegee shaqada isan haytana daacad agna gaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gulutoodan sharaftay waliba intaa ka gebagabaane barnaamijkii Koonfur Galbeed kula daratan warteel Karlaadi. Barnaamijkan barnaamij kale intaanu kulaman waliba isku tabaani nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.